Waxaan idiin sheegayaa 100 sano maahane 1 milyan oo sano adduunkan hadduu joogo, Yoocada meesha la yidhahdo iyo Laascaano Somaliland ay ka tirsan tahay, sida Khalafa uga tirsan yahay dowlad deegaanka Soomaali Galbeed ama NFD ay uga tirsan tahay magaalada la yidhaha Mandheera. Adduunka shuruuca ka jira, laablakaca la iska daayo. Bismillahi, alxamdulilah. Shirkayga jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay oon rabaa inaan ku dul istaago kuna balbalaariyo shirkii muddo in badanba uga socday gobolka Togdheer, magaala madaxdiisa Burco, beesha Habar Jeclo. Runtii aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa odayaasha iyo dhaqanka iyo sida isku duubnida ay u muujiyeen, sida dowladda Somaliland ay u garab istaageen una difaacahayaan. Runtii waa arrin sharaf iyo karaamo leh. Ilaahayna waxaan ka baryayaa midnimadiinna iyo wanaaggiinna iyo horumarkiina Ilaahay inuu kor ka dhigo. Cid walba oo Somaliland ah oo beelaha Somaliland isku darsatay ah waa in ay garab istaagaan dowladda Somaliland. Maanta difaac bay u baahan tahay, waxay uga baahan tahay dadka Somaliland ee wax isku darsaday. Runtii waxa weeye shirkaasi waa shir aad u wanaagsan. Nabad bay ku taliyeen beelaha walaalahooda ee Jaamac Siyaad ama Dhulbahante. Waxaan leeyahay nabadda hala qaato. Dadkani waa dad walaalaa oo ehela oo ood wadaaga oo ceelka daaqsinka meel walba runtii wadaaga dhalya ah. Runtii sidaa dagaalka aad u wajahaysaan walaalaha Dhulbahante runtii sax ma ahan inaad dad walaalihiina intaad kusoo duushaan oo guryihii ka dumisaan oo maaragtay dab raacisaan oo yaa Daarooda tidhaahdaan. Waxaa sax ma ahan, wax la aqbali karana ma ahan. Si eberigii hore dagaalku wuxuu ahaa Laascaano, Muuse Biixi iyo rag siyaasiyiin oo kasoo horjeedu ahaa. In dagaalkii la qabaa'ileeyo oo Daarood iyo Hawiye iyo Dir Isaaq la isku diro sax maahan. Habar Jeclo iyo Jaamac Siyaad iyo Ugaaryahan dad wada dhasho weeyaan, dowladda Somaliland way ka tirsan yihiin. Waxaan idiin sheegayaa 100 sano maahane 1 milyan oo sano adduunkan hadduu joogo, Yoocada meesha la yidhahdo iyo Laascaano Somaliland ay ka tirsan tahay, sida Khalafa uga tirsan yahay dowlad deegaanka Soomaali Galbeed ama NFD ay uga tirsan tahay magaalada la yidhaha Mandheera. Adduunka shuruuca ka jira, laablakaca la iska daayo. Waxa weeye dadkan dadaa wada dhalateen waaye, dad ehela waaye. Soomaali qabiil qabiil kama adka. Dagaalku markii hore wuxuu ahaa Somaliland iyo mucaarad iyo ninkaas garaadka ah oo kuwaasha dagaalka gala. Runtii adduun iyo aakhirana wixii meeshaas ku dhintay Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Jaamac Ismaaciil unbaa la weydiinayaa. Wax maanta sharaf laga helayo nin Soomaaliyan dila arka hadda adduunka waa ku teebgaraysan tahay. Maalinta adduunkan ama aakhiro ayay anfici doontaa ama qabsan doontaa. Waxa weeye qof bini aadana dhiiggiisa waa dhibaato, waxa weeye nabaad guur, waxa weeye Ilaahay waxaa ka dhalanaysa caradiisa. Wixii dhacay way dhaceen. Anigu waxaan idin dhihi lahaa dadkiinaas hadduu caqli idinkugu dambeeyo, hadday sharafi jirto, hadday karaamo jirto, dagaaladaas ka dhacaya Laascaano iyo Oog iyo Yagoori iyo meelaha deriska aad ka wadatiin nimankaa Habar Jeclo ah iyo Jaamac Siyaad, waxaan idin leeyahay ittaqulaa, Ilaahay u noqda. Maanta adduunyaad joogtaan. Ninkan dagaalka gale la leeyahay, Ilaahay toobadiisa waa kuu furan tahay. Meeshaan diin Islaam ku maaragtay ku xukumi maysid. Firdhiya sidaasoo kaleetaan leeyahay. Dadkan dad walaalaa waaye. Ninaan abti Isaaq u hayn ma jiro, ninaan Dhulbahante abti u hayn ma jiro. Dad walaalaa ehel baa tihiin. Dadka masaakiinta ah oo xoolaaleyda ah oo maaragtay ganacsiga yaryar haysta oo iska isku dhex noolaa, isdhex mushaaxiyey, yaan balaayo la dhigin. Hargeysa iyo Burco iyo Laascaanood kalama maarmaan. Wax la yidhaha Khaatumo iska dhaaf, Khaatumada Ilaahay nagama hadleeyo. Anigoo waxaan idinsoo idin faraya ittaqullah. Nin walbow, Soomaali waxay tidhahdaa rag iska rix iyo Rabbi ka cabso ee meel islama gasho. Wixii rag iska rixi xaalis arag idinkaga sheekey maayo. Nin walbana maanta agoon iyo barakaac iyo dhaawaca hoos yaalla. Rabbi ha loo noqdo. Maanta dagaalkaas hala joojiyo, wanaag ha lagu noolaado. Baaqa oo odayaasha oo dhaqanka ah beesha Dhulbaanta oo beenta ay sheegayaan hala daayo. Nin dhaqan oo dagaal hala gala dhahaya, nin dhaqana oo been sheegaya haddana weligeed lama arkin. Waxaasna Facebooka iyo wax walbay ku duuban yihiin. Xataa waxaan ogolahay in la kala garnaqsado oo lagu caddeeyo qofka. Ilaahayna wuxuu yidhi madaxweynta iyo kuwa ay dulaysteen jahanabo jiridooda ayaan geenaynaa. Waa maxkamadda Ilaahay oo maalinta aakhiro nin been sheegi kara ama nin isdifaaci kara ama imbiil aan laga qaadan karin. War maanta nin walbo ninkii 99-ka qof dilay wuxuu yidhi waxaan rabaa naxariista Ilaahay.
Midaa wuxuu yidhi, war waxba adduunkan kuma yaalina, 100aad dishay, kaw uga siiyey, mugsan tahay, 100oo ka dhigtay. Haddana waa loo sheegay naxariista Ilaahay mar walba lagama maarmo. Marka Ilaahay naxariistiisa Allah idinku soo dejiyo, inaa walaaltiina Allah iskiin tuso, inaa eheltiina Allah iskiin tuso. Laascaano iyo dadka dega iyo Dhulbaante iyo Isaaqna Ilaahay burcad qalbigooda burcad wanaagsan Allaha mariyo, nabadgelyo caama Allah siiyo. Dagaal baad ku jeesantihiin, dagaalka Allah idinka soo jeeyo, kuwo walaalnimo iyo ehelnimo ku heshiiya Allah idinka dhigo. Ilaahayna colaadaas meeshaas Allah naga joojiyo. Waxa weeye siyaasaddu waa meesheeda, waxay u taalaa Somaliland iyo maaragtay ragga ishaya. Anigu waxaan ka hadlayaa waa dadkaas masaakiinta maanta qabaa'ilada dagaalka loo geliyey, Jaamac Siyaad iyo Ugaaryahan iyo Axmed Garaad iyo kulli. Waxaan idin leeyahay Ilaahay ka baqan, nin walba gacantiisa wuxuu ku dilo Ilaahay baa kula xisaabtamay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa tawfiiqda inuu Ilaahay idin halaysiiyo, oo meeshaas dhibaato badanaa ka dhacday Ilaahay nabad iyo wanaag Ilaahay inuu ku bedelo, halkaasna Ilahay noogu jiro. Warkayga intaasaan kusoo gabagabeynayaa, anoo ah boqorkii Irir Samaale, wasalaam, Boqor Maxamed, Boqor Cigalle Hooley, wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.